Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halka waa Haruunaha. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada daawad doontaana waxaa ka mid noqon doona hogaamiyaha Somaliland oo madaarka Hargeysa fasaxay xilli dunidu ay ka cabsi qabto faafitaanka cudurka, wadamo badanna ay joojiyeen duulimaadka caalamiga. Waxaan kaloo warkeena idinkugu soo gudbin doonaa magaalada Hargeysa oo lagu qabtay in ka badan 10 ruux oo looga shakisan yahay inay sidaan cudurka dunida ku baahaya ee coronaviruska. Dowladda Itoobiyana waxay xiratay xuduudda ay la wadaagto Somaliland. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenyana waxay ku dhawaaqday inay shaqo joojin samaysay. Qodobada iyo kuwo kaloo ay ka mid yihiin hogaamiyaha dalka Jarmalka oo looga shaki qabo inay qaaday cudurka dunida ku baahaya ee corona ayaan idinkugu haynaa. U diyaar garooba mar kale warkeena. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilowna sida hordhaca warkeenaba aad ku daawateen. Waxaa furan madaarada Somaliland, iyadoona guud ahaan dunidu ay iminka cabsi weyn ay ka qabto in cudurkaasi uu dadkooda halakeeyo kadib markii ay socdaallo badan gaaraan gudaha dalkooda. Somaliland ayaa iminka u muuqata mid xifaaltanka kala dhexeeya Soomaaliya ay dooneyso in ay kaga adeegto, madaxana dhulka ay kaga ceshato in aysan ogolaan in la xiro garoomada diyaaradaha ee magaalada Hargeysa.
Wakiilkii hore ee Somaliland u qaabilsanayd waddanka Ingiriiska, Ayaan Maxamuud Cashuur, ayaa xukuumadda hogaamiyey Muuse Biixi ku canaanatay in dalka loo furay duulimaadyada oo keeni kara xanuunka halista badan ee coronavirus. Wakiilkii hore ee Somaliland u qaabilsanayd UK, Ayaan Cashuur, ayaa qoraal ay ku soo bandhigtay barteeda Facebook waxay ku sheegtay in rakaabkii la socday diyaaradda Ethiopian Airline ee maalintii Sabtidii kasoo degay madaarka magaalada Hargeysa aan laga baadhin xanuunka coronavirus, islamarkaana lagu sii daayey gudaha dalka. Ayaan Cashuur ayaa nasiib darro ku tilmaantay inaan wax digniin aan la siinin dadkii kasoo degay madaarka Hargeysa oo ka yimid wadamo badan oo uu ku baahay xanuunka coronavirus, waxaanay u dirtay fariin digniina oo ay shacabka Somaliland kaga badbaadin karaan xanuunkaasi. Ayaan Cashuur ayaa qoraalkeeda waxa ay ku tidhi: "Aad ayaan uga xumahay dadkii maanta kasoo degay airportka Hargeysa inaan fariin la siin inay iskarantimeeyaan 14 cisho, laga qorin wax xogtooda la xidhiidha oo aan la dabagelin, si wacanna aan waxba looga dhaadhicin. Digniin: dadka soo degaya ha isxilqaamaan, dadka loo yimidna ha iska ilaaliyaan dadkan ilaa 2 toddobaad. Yurub iyo Maraykan intii ay Jayna daawanayeen ayuu cudurkii fiday. Afrika inta ay nala tirinayaan dadka Yurub ku dhintay ayay godcur ku waaberisan doonaan," ayay qoraalkeeda ku tidhi Ayaan Cashuur, wakiilkii hore ee Somaliland u qaabilsanaa waddanka UK. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland oo weli ku adkaysanaysa inay furnaadaan xuduudaha kala duwan ee dalka ayaa shacabka Somaliland halis u gelinaysa inuu cudurka coronavirus oo haatanbaa ka jira waddanka Etoobiya uu ku soo fiday, islamarkaana uu soo gaadho. Sidoo kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyadu dhankeeda waxay madaarka magaalada Muqdisho ku diyaarisay dhakhaatiir tababaran oo heegan ugu jira in ay baadhaan islamarkaana caafimaadkooda hubiyaan dadka kasoo degaya madaarka Muqdisho. Inkastoo ay dowladda Soomaaliya ay joojisay duulimaadyadii caalamiga ahaa, haddana weli waxa ay ku dadaalaysaa in ay muhiimad gaara siisay ilaalinta caafimaadka bulshada, islamarkaana ay in badan ka ilaaliso inuu kusoo faafo xanuunka coronavirus. Laakiin xukuumadda uu hogaamiyey Muuse Biixi ee haatan ka jirta Somaliland ayaa u muuqata mid aan danaynaynin caafimaadka shacabka, waxaana ilaa hadda furan xuduudaha, iyadoo ay shacabkuna halis ugu jiraan in xanuunkaasi kusoo faafo.
Waa hagaag daawadayaal, weli warkeena Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Warar iminkaanu helena ayaa sheegaya in dad ka badan 13 ruux lagu qabtay gudaha garoonka magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ay sideed diyaaradda Ethiopian Airline oo iyadoo halkaasi ka degatay, waxaana dadkaasi looga cabsi qabaa inay qabaan cudurka dunida ku baahaya ee coronaviruska.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay 14 qof oo looga shakiyey inay qabaan xanuunka coronavirus, kuwaas oo la socday diyaaradda Ethiopian Airline oo maanta kasoo degtay madaarka magaalada Hargeysa. Wararka ayaa sheegaya in shaqaalaha caafimaadka ee lagu diyaariyey madaarka magaalada Hargeysa ay qaadeen dadkan looga shakiyey xanuunka coronavirus, kuwaas oo geeyey goob loogu talagalay oo lagu karantimayn doono. Dadkan oo la sheegay inay yihiin muwaadiniin u dhashay Somaliland ayaa ka yimid waddanka Maraykanka iyo sidoo kale dalal ka tirsan qaaradda Yurub oo uu aada u saameeyey xanuunka coronavirus. Gaadiidka caafimaadka ee lagu diyaariyey madaarka magaalada Hargeysa ayaa qaaday 14-kan qof, kuwaas oo geeyey goobo iyo guryo ku yaala gudaha magaalada Hargeysa oo loogu talagalay in karantiimo lagu geliyo muddada laga hubinayo caafimaadkooda ama astaamihii xanuunku ay kasoo shaacbaxayaan.
Xukuumadda hogaamiye Muuse Biixi ayaa ilaa hadda ku adkeysanaysa in xuduudaha dalku furnaadaan, iyadoo oo qiimeynaysa dhaqaalaha ka soo gelaya, islamarkaana aan danaynaynin caafimaadka iyo badqabka shacabka dalka. Dhinaca kale, shacabka Somaliland ayaa xukuumadda u soo jeedinaya inay xidho xuduudaha laga soo galo dalka, iyadoo oo bulshaduna ay baraha bulshada isku weydaarsanayaan baaqyada ay u jeedinayaan xukuumadda.
Agaag daawadayaal, weli warkeena Hornaag ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay in la xiray xuduudaha Etoobiya ay la wadaagto dalalka dariska ah, isagoona kusoo daray in ay sidoo kale xirayaan xuduudda ay la wadaagaan Somaliland. Sababta loo xirayo xuduudaha Etoobiya ay la wadaagto dalalka dariska ah iyo Somaliland ayuu sheegay in la doonayo in lagu xakameeyo faafidda cudurka dunida ku baahaya ee corona, waxaana Etoobiya ay cudurkaasi u aqoonsatay ama ay u qoondaysay lacag dhan 5 bilyan oo birta dalkaasi Etoobiya. Dhinaca kale, dadka Itoobiyaanka ah ee ka imaanaya dalalka dariska ah iyo Somaliland ayay sheegtay in ay markaasi la karantiini doono muddo 15 maalmood, islamarkaasna ay joogi doonaan meelo loogu talagalay oo loo qorsheeyey. Dalka Itoobiya ayaa laga helay dhowr ka mid ah kiisaska caabuqa corona, iyadoona la karantiilay dadkaasi, sida ay baahisay wasaaradda caafimaadka ee dalka Etoobiya. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenyana waxay ku dhawaaqday inay shaqo joojin samaysay.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in safaaraddu ay shaqada hakin doonto muddo toddobaada oo ka bilaabanaysa maalin Talaada ee berito si looga fogaado faafidda cudurka COVID-19, kaa oo kiisas la xiriira hore looga helay dalka Kenya. Safiirka ayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya waxa uu ugu baaqay inay raacaan tilmaamaha ay dowladda Kenya bixisay si looga fogaado faafidda cudurka loo yaqaano coronavirus.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Arrintani aan ka hadlayno waxay ku saabsan tahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Kenya, waxayna la xiriirtaa cudurkan coronaviruska adduunka ku faafay, Kenyana ay ka mid tahay dowladaha uu gaaray. Ilaa haddana waxaa la sheegaya inuu 17 qof uu saameeyey. Waddankeenana waa laga sheegay, inkastoo haddana leeyahay hal qof. Marka annagoo ka fekerayna marka caafimaadka bulshada Soomaaliyeed ee ka adeegata safaaradda oo aada nambarkooda u badan yahay, annagoo ka fekerayna, annagoo qaadanayna awaamirta dowladda Kenya ka soo baxday oo in la wada xiro shaqooyinka oo guryaha lagu shaqeeyo, dadkuna uu socodkiisa, istaabashadiisa iyo kulankooda aada loo yareeyo, waxaan go'aansanay safaaradda in la xiro muddo asbuuc ah oo ka bilaabanaysa 24-ka kuna eg 30-ka bishaan ku eg. Wixii shaqo emergency ah oo deg deg ah oo laga maarmi waayo waa la qabanahayaa, laakiin sidii hore safaaraddu uma shaqaynayso annagoo awaamirtaasna fulinaya, oo awaamirtana waxay kasoo baxday wasaaraddeena, way kasoo baxday dowladdeennana way kasoo baxday. Inkastoo aad ay arrintani Kenya, dowladda Kenya ay aad noo quseynayso, sababtoo dadka soo gelahaya safaaradda, dadka soo gelaya waa dad ku nool Kenya, dhibaatadiina Kenya ayay ka taagan tahay. Sidaas awgeed waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay arrintaas ay maaragtay ka digtoonaadaan. Safaaraddii waa xiran tahay bisha 24-keeda ilaa 30-keeda. Haddii loo baahdo oo xaaladdu ay kasii dartana, waxaa laga yaabaa inaan muddada sii kordhino. Intaas waxaan ku darahayaa dadka shacabka Soomaalida ku nool waddankan in ay maaragtay awaamirta dowladda Kenya ay soo saartay u hoggaansamaan. Waxaa ka mid a masaajidada maaragtay iyo meelaha la isugu tagaayo, maqaadaha, inay ka fogaadaan. Taas ayakay dan u tahay, caafimaadkoodana ay ku jirtaa, inayna gacanta iska saamin, inay faraha ay had iyo jeer dhaqdaan, inay jeebka ku wataan geedahan maaragtay gacmaha lagu nadiifsado, inay jeebka ku wataan. Lacag badan ma joogto. Qof haddaad ay kaaga dhacdo, dhaqankeennii baa salaamta ahay, in aad gacantii iska mayri kartid intayna afkaaga ama sankaaga ayna gacantu gaarin ama indhahaaga ayna gaarin, inaad gacantii iska dhaqi kartid, inaad badanaa qaadatiin meelo cariiri ah haddaad la kulmaysiin ama gaadiidka haddaad koraysiinba, inaad haysatiin maaskiga weji, afka, sanka lagu xiranayo inaad haysatiin. Taas waxay dhowraysaa caafimaadkiina iyo caafimaadka caruurtiina iyo caafimaadka ehelkiina ay dhowraysaa. Marka waxaan rajaynayaa arrintaas in loo hoggaansamo. Waxaan kaloo rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay ay Ilaahay barido inuu cudurkan ummadda uu ka qaado.
Gaar ahaan waddankeena inuusan Ilaahay gaarsiin, ummadeennana ka badbaadiyo, ummadda muslimka oo dhanna uu ka badbaadiyo, adduunka oo dhanna uu Ilaahay ka badbaadiyo ayaan ka baryaynaa. Ummadda waxaan kula talinaynaa inay maaragtay Ilaahay u wada toobad keenaan. Ciqaab ilaahiyana way waxaan maaha wax kale maaha, waa ciidamadii Ilaahay bay kamid yihiin cudurkan aan la arkaynin. Marka dadku waxaan leenahay Ilaahay ha baryaan, ha ducaystaan, salaadaha ha badiyaan, soonka ha badiyaan, Ilaahay inuusan maaragtay cudurkan ku faafin waddankeena. Waad ogtihiin waddankeena xeeladiisa, tabartiisa caafimaad waad ogtihiin, iyo awooddiisa iyo dhaqaalihiisaba. Marka Ilaahay inuu naga qabto, uusan waddankeena ku faafin ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ummaddeena ka badbaadiyo waxaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa ummaddeena quluubtoodana inuu isu soo jeediyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hagaag daawadayaal, weli warkeena Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Wararka kale ee dibadda haddaanu eegnana waxaa ka mid ah hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa ku dhawaaqday in ay iska raantiishay si iskeeda kadib markii ay la kulantay dhakhtar qaba cudurka corona. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel oo maanta Isniin ah gashay karantiil iskiis ay iyadu iskugu sameysay kadib markii dhakhtar horey ay ula kulantay laga helay cudurka dunida ku baahaya corona, sidaas ayayna ku go-aansatay inay gurigeeda isku karantiisho. Afhayeenka dowladda ee dalkaasi Jarmalka ayaa sheegay in maalin walba baaritaan lagu sameynayo Mrs Merkel, baaritaankuna uusan noqon doonin mid qarsoodi ah. Waxa uu intaasi ku daray afhayeenku in Angela ay waajibaadkeeda shaqo sii guda doonto iyada oo joogta gurigeeda. Hogaamiyaha Jarmalka ayaa horey u sheegtay inay suurtagal tahay 70% cudurka coronavirusku inuu ku dhaco dadka Jarmalka, waxaana dalka Jarmalka uu ku jiraa kaalinta saddexaad ee dalalka Yurub ee uu aadka u saameeyey cudurka dunida ku baahaya ee corona, marka laga reebo Talyaaniga iyo dalka Spain. Waxaa cudurkan u dhimatay 14,748 ruux adduunka oo dhan, waxa uuna ku dhacay in ka badan 341,526 ruux, halka 99,040 qof ay kasoo bogsadeen, sida lagu qoray bogaga ka soo baxa ee dalalka reer galbeedka oo iyagu xogtaasi ka daabacay ka gadaal markii cudurkaasi uu dunida kusii baahayo. Dalka Italy ayaa ka mid noqonaya dalalka uu saameynta weyn ku reebanayo cudurka dunida ku baahaya ee corona, iyadoona dad fara badan oo gudaha dalkaasi ah cudurkaasi laga helay oo qaarkood ay yihiin dad ka tirsan dowladda. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Italy waxa uu ku dhawaaqay in xaalad culus uu dalku galayo, dadkooduna ay u baahan yihiin gargaar, isagoona Eebbe ka baryay inuu ka dulqaado xaaladda ay ku sugan yihiin gudaha ee dadka Italy ku sugan ee dalka Talyaaniga. Kusoo gabagabaynana warka inaad kala socotay Hadhwanaag. Haddii aad ka cusubtahay channelkan, fadlan soo raac. Intaa ku kulmi doona warka xiga, nabad.